Taxanaheena Prison Break Season 1 qaybtiisa lixaad. Haddii qaybihii hore aadan daawan, waxaad tagtaa YouTube-keena. Qaybta playlistiga ku dhufo. Playlistiga ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka helaysaa dhammaan. Meesha ka daawo. Labadii company u shaqaynayay ninkan ayay u imaadaan. Inuu howl dila u qabto ayayna ka codsadaan. Markuu diidana way u hanjabaan. Kadib wuu ogolaadaa. Qofka la rabo in la dilana waa Link, maadaama Scofield xabsi ka bedelistiisa ay fashilantay. Veronica xafiiska ayaa laga soo wacaa. In Nick uu lix message u reebay ayaana loo sheegaa, waxayna ku dhahdaa hadduu idin imaado u sheega inaan shaqaynaynin. Scofield intuu boolka afaysta ayuu gudaha galaa, wuxuuna ogaadaa in derbi uu ka xigo inuu gaaro qolka daawooyinka oo ah qaybta ugu muhiimsan ee baxsashada. Wuxuu soo cabirtaa derbiga dumiska ka raba. Intuu godka ku maqnaa, Sucre wuxuu barkimaha ku daboolaa go' si uu u ekeysiiyo in Scofield uu hurdayo. Veronica Nick ayaa u imaada. Inaan kula hadla ma rabo ayay ku dhahdaa. Markuu isku dayo inuu ku qanciyo inuusan dembi lahaynna way ka tagtaa. Markuu ka daba baxana waxaa ka celinaya mid buuran oo dhismaha ka howlgala. Ka tag gabadha ayuuna ku dhahaa. Waardiyaha markuu albaabka soo istaagay, Scofield ismuuji ayuu ku dhahaa. Markuu jawaab ka waayey oo uu rabay inuu soo galo, mar kale ayuu la hadlaa. Scofield ayaana meesha kasoo muuqanaya. Wuxuu Sucre ku dhahaa derbi ayaa dumisiga raba, waana xallin karaa, balse waqti ayaan u baahanahay. Wax walbana sidii aan u qorsheeyey inaan u qabto waa muhiim, haddii kale ma baxsan karno ayuu ku dhahaa. Sucre fikrad ayuu hayay inuu u sheegana wuu diidaa, way xun tahay ayuu ku dhahaa. Scofieldna inaad Marcruz weydo miyay ka xun tahay ayuu ku dhahaa. Sucrena in bandow xabsiga lagu soo rogo ayaan waqti ku heli karnaa ee korontada wax ma ka taqaanaa ayuu ku dhahaa. Haa markuu ku dhahayna, Sucre oo markaas kuleel dareemayay oo dhidid isku arkay wuxuu ku dhahaa qaboojiyaasha xabsiga ka jar, markaas ayaad waqti helaysaa ayuu ku dhahaa. Maxaabiista banaanka ayay iskugu hub aruursanayeen. Scofieldna birtan ayuu $100 ka bixiyaa wuuna qarsadaa. Mid xabsiga ku jiray ayuu wacaa, waxaana loo sheegaa inuu dilo Link si uusan xabsiga uga soo baxsan. Doctoresa Sara Scofield ayay u imaataa. Ima sheegin in Link uu walaalka yahay markay ku dhahdo, ima aadan weydiin ayuu ugu jawaabaa. Aabbahay waa guddoomiyaha gobolka, kumana raacsanin siyaasadiisa markay ku dhahdo, qofna kuma xukmiyo wuxuu waalidkiisa yahay ayuu ku dhahaa Scofield. Iyana Link isbuucii mar ayaan baaritaan caafimaad u sameeyaaye, haddaad rabto waan kula kulansiin karaa ayay ku dhahdaa, wuuna uga mahad celiyaa. T-Bag markii xabsiga lagu soo celiyey waxaa la tusaa qofka cusub ee xabsiga la degi doona, maadaama kii hore la dilay. Waxba ha cabsan, wax kasta oo la ii kaa sheegay waa been ayuu ku dhahaa. Si aan kuu difaaco jeebkayga qabso. Scofield wuxuu ku howlan yahay sidii uu u qarxin lahaa matoorka qaboojiyaasha. Markuu gubay fiyuuska, waxaa dama dhammaan qaboojiyaasha xabsiga. Veronica waxay aragtaa in Nick uu xabsiga kaga soo horeeyey. Hala hadlin ayayna Linka ku dhahdaa. Qofna caawin kara ayuu soo helay markuu Linka ku dhahana, Nick wuxuu dhahaa habeenkii falka dilka uu dhacayay qof ayaa booliska soo wacay kaasoo u sheegaya inuu arkay adigoo ordaya oo dhar dhiig lehna kuu xiran yihiin. Waxaana aqaanaa meesha uu qofka joogo ayuu ku dhahaa. Waxaana dabagalay qofka soo wacay booliska, mana ahayn qof Linki arkay. See ku ogaatay markay ku dhahdana, qofka booliska soo wacay intaba ma joogin ee Washington ayuu ka soo wacay ayuu ku dhahaa. Maxaabiista kuleel daran ayay dareemayeen, halka Scofield uu warqad ku sawirayay wejiga shaydaanka oo shabadiisa qayb ka mid ah ahayd. Sucrena marwaaxada inaad demiso ayay ahayd ee inaad gubto ma ahayn ayuu ku dhahaa isagoo isbabinaya. T-Bag maxbuuskii cusbaa intuu gacmihiisa wax ku shubtay ayuu leen qabow ku cunaa. Kuleel daran ayaa jiro markuu ku dhahayna, animaa hadal ku dhahay ayuu ugu jawaabaa. Kadibna wuxuu waardiyaha ku dhahaa kuleelkan xal u keena, waan dadaalaynaa ayuuna ugu jawaabay. Kadib maxaabiista inay saf soo galaan ayaa loo sheegaa oo ay qolalka ka soo baxaan. Kadib T-Bag intuu safka ka soo baxay ayuu ku dhahaa meel kale oo qabow maadna geysaan, meeshan Afrika ayay ka kuleel badan tahay. Safka ku laaba markii lagu dhahayna kuwo kale ayaa safka ka soo baxay. Waxaan safka ku laabanayaa markuu heerkulka sidan ka yaraado ayuu ku dhahaa. Waardiyaasha Belig ayay u sheegaan qolalkooda ku celi ayaa lagu dhahaa. Kadib digtooreysada Sara ayuu ku dhahaa iska laabo, kugulama taliyeen inaad u gasho bukaanada. Iyadana way diidaa. Waad ogtahay sharciga inuusan ku firin inaad iga hor istaagto dhibanayaasha ayay ku dhahdaa. Waardiyaha kuleelka zaa'id ma aha markuu ku dhaho. Ninkan saaka markuu soo kacay wuu caddaa ayuu ku dhahaa. Kuleelka ayaa sidan ka dhigay. Waardiyahana biyaha ayuu wejiga uga shubaa. Waardiye kale ayaa soo gala, dib u laabtana way ka diidaan. Scofieldna wuxuu Sucre u sheegaa inuu godka u raacayo. Sucrese wuu baqayey. Go'a albaabka ku xir ee iga dab imow ayuu ku dhahaa. Waardiyaasha naftooda ayay u naxeen, banaanka ayayna aadeen. Belig markuu imaaday, T-Bag wuxuu ku dhahaa imtixaankii askarinimo waad ku dhacday, sidaas ayaana halkan lagu keenay. Maxaabiista markay bilaabeen inay jebiyaan albaabka, Belig iyo waardiyaasha waxay aadaan xafiiskiisa. Maxaabiistana way jebiyaan. Kadib Belig wuxuu soo baxsadaa biskooladiisa. Maxaabiista waxay ku falfalaadaan qalabkii laga maamulayay albaabada xabsiga, warqadahana way jeexjeexaan. T-Bag markuu furay albaabada xabsiga, bisadii DB Cooper way baxsataa iyadoo DB uu u qaylinayo. Foodo ayaana xabsiga ka bilaabatay. T-Bag wuxuu dhulka ka helaa fure. Belig yaa leh markuu dhahay, mid waardiyaasha ka tirsan ayaa kasoo tegey. Markuu baskoolad u qaatayna askarta kale ayaa ka celisa, wuxuuna gacanka ku sheegaa in la kala xiro qaybta A iyo B. Maxaabiista xanuunsan waxay gacanka ka maqlaan iyadoo loo sheegayo in maxaabiista kale ay foodo bilaabeen, iyagana buuq ayay meesha ka bilaabaan. Scofield wuxuu Sucre u sheegaa in derbiga ay ka dambeyso bulaacad xilligii hore la isticmaali jiray oo haddana qalalan. Waxayna geenaysaa dhunta tubooyinka maraan, waddadaasna qolka daawooyinka ayay naga ridaysaa. Mar haddaan meesha tagnana waan baxsan karnaa ayuu ku dhahaa. Link inta loo imaado ayaa lagu dhahaa dadka booqashada ku yimi ha baxaan, foodo Xabsiga ka bilaabatay. Linkina Veronica ayuu ku dhahaa Washington aad. Kadib waardiyaha wuxuu Linka ka dabageeyaa wixii maxaabiista ay sameeyeen. Intii qolkiisa loo waday waxaa ka hor imaanaya T-Bag. Linkina waardiyaha ayuu ku dhahaa iga fur gacmaha. T-Bagna maalmahan qaska waa joojisay ee maxaa jira, baxsasho miyaad qorshaysanaysaa ayuu ku dhahaa. Kadib askariga wuu baqaa, inuu baxsado ayuuna isku dayaa. Linkana wuu ka celiyaa oo wuxuu ku dhahaa hadaad baxsatid kama badbaadaysid. T-Bag dhiig inuu daato ma rabno ee askariga nagu soo wareeji ayuu ku dhahaa. Wuuna diidaa Link. Sucre derbigan shub waaye, sideen ku ogaanaynaa meeshay tubada naga jirto ayuu ku dhahaa. Scofieldna intuu nal soo xiriirsado ayuu sawirkii warqadda ku hordhejiyaa si derbiga ay uga soo muuqato. Digtooreysada markay banaanka u baxday, maxbuuskan wuxuu ceeji ku dilaa waardiyaha. Sara markay soo gashayna inuu ku daro ayuu rabay, balse cirbad ay wadatay ayay garabka uga durtay. Albaabka intay xirto ayay miiska ku hor jartay. Markay damacday inay askarta wacatana, xariggii ayay ka bixiyeen telefoonka. Link dagaal ayuu la galaa. Markay si kale ku celin waayeen, T-Bag ayaa bir madaxa uga dhufanaya. Markii uu suuxayna askariga ayay wateen. Scofield wuxuu birtii yareed u dhiibaa Sucre. Waxaan yar maxaan ku sameynaa ayuu ku dhahaa. Maxaabiista xanuunsaneed waxay waardiyaha ku qasbaan inuu askarta kale u sheego in wax dhib ah uusan haysan dhakhtaradda. Scofield duleelo yaryar ayaan u baahannahay ayuu ku dhahaa. Wuxuuna ku dhahaa geesaha sawirkan ayaan duleelinaynaa, qaab istilaab ah ayayna u ekaanaysaa. Scofield ayaana bilaabaya. Askarta waxay xirtaan dharka difaaca maadaama xaaladda xabsiga ay faraha ka baxday. Bob, Bellick iyo askarta kale waxay soo qaataan qariirada xabsiga. Bob waxaa soo waca guddoomiyaha gobolka oo Sara dhalay. Way fiican tahay, meel amni ah ayay joogtaa, maxaabiistana uma gudbi karaan ayuu ku dhahaa. Kuwii xanuunsanaa waxay albaabka la dhacayaan kursi si ay u soo jebiyaan. Scofieldna Sucre waa markaaga ayuu ku dhahaa. Sucrena wuxuu ka cabsanayay in tubada ay ku qaraxdo inta uu derbiga duleelinayo. Waqti ayaa nagu socda ayuu ku dhahaa, wuuna ku qanciyaa. T-Bag wuxuu gudaha kula soo laabtaa isagoo askarigii jiidaya. Markuu isku dayo inuu baxsadona wuu garaacaa. Sucre ka waran anagoo duleelinayna derbiga haddii ay tubada naga sii fogaato ayuu ku dhahaa. Ha ka cabsan, aniga ayaa xisaabiyey ayuu dhahaa Scofield. Haddii tubada aad durtana way qarxaysaa mana badbaadeyna ayuu ku dhahaa. Sucre wuu cabsadaa, xisaabtaasoo iskuma fiicnidiin ayuuna ku dhahaa. T-Bag wuxuu askarigii kusoo dhex tuuraa qolkii Scofield. Markuu birtii ku dhacana way la foqdaa. T-Bag ayaana ogaanaya in halkan ay howl ka socoto. Markuu isku dayay inuu maxaabiista u sheegana Abruzzi ayaa afka qabanaya. Markay albaabka soo dalooliyeen, Sara cirbad ayay diyaarsataa, gacanta ayayna si xoogan uga durtaa. Bob wuxuu amar ku bixiyaa in maxaabiista biyaha laga jaro. Scofield jugtii ayay ku soo baxeen, in T-Bag arkayna way ogaadeen, wuuna ka xumaadaa. T-Bag in askariga la dilo ayuu soo jeediyaa. Scofield ayaase ka diiday. Wuxuu ku dhahaa qorshaha wuu arkay ee aan dilno askarigana, gabar ayaan dhalay, ha idilina, waxba ma sheegayo ayuu dhahaa. Scofield askarta hadda banaanka ayay joogaan, intaan qof ka haysanana banaanka ayay sii joogayaan ayuu ku dhahaa. Go'aan uusan T-Bag ku jirin ayayna ku gaareen inaan la dili karin askariga. DB wuxuu arkaa Link oo dhulka yaala. Markuu caawi maagayna inuu dilo ayuu isku dayay. Inuu DB yahay markuu arkayna wuu daayaa. Scofield aawi ayuu war uga bilaabaa, isagana ma arkin ayuu ugu jawaabaa. Mid Turk la dhaho ayaa u imaanaya isagoo Link daacad iskaga dhigaya. Scofield anaa og meeshuu joogo ayuu ku dhahaa, wuuna raacaa. Abruzzi markuu isku dayo inuu T-Bag waabiyo, T-Bag wuxuu ku dhahaa ama waan idin raacayaa ama waxaan dadka iyo askartaba u sheegayaa inaad baxsan rabtaan. Sara miraayad kale intay jabsato ayay jaakadkeeda ku duduubtaa si ay iskugu difaacdo. Scofield wuxuu maqlaa kan oo dhahaya dhakhtaradda maxaabiis ayaa qaban rabaa. Markuu arkayna Sucre waxaan bilownay dhammaystir ayuu ku dhahaa, waxaan aadayaa qolka dhakhtaradda. Abruzzi ayaa ku dhahaya meel looga gudbo ma leh, meel walba waana laga xiray, ani igama xirna, askarigan cid taaban karta male intuu ku dhaho ayuuna ka tagaa. Turk Linka wuu soo fogeystay, Scofieldna qaybta kore ayuu usoo gudbaa si Sara uu ugu tago. Iyadana waxay isku dayeysay inay baaq caawimaad ah daaqadda ka dalbato. Scofield helikabtar xabsiga kor imaatay ayuu arkaa, Sarana weli qolka ayay ku xayiran tahay. Season 1 qaybta toddobaad. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen oo aadan daawan, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Scofield isagoo helikobtarta iska ilaalinaya wuxuu saqafka ka galaa xabsiga. Askar tiro badan ayaana xabsiga soo gaartay. Maxbuus ayaa Bob u sheega inuu soo daayo qaboojiyaha ayna afduubteen askari. Ugu dambeyn Abruzzi wuxuu ku dhahaa u sheeg in dhakhtaradana aynu afduuban tahay. Kii askarta la hadlayay wuxuu ku dhahaa maad adiga u sheegtid. Abruzzina ma u sheegi kari, inay toogtaan ayaan ka baqaya ayuu ku dhahaa. Ninkiina intuu gees u baxo ayuu ku dhahaa Sara ayaa noo afduuban. Bob wuu naxaasay ku dhacday ayuuna ku dhahaa Bellick. Qaybta bukaanada ayay joogtay, inay ku badbaadayso ayaana u haystay ayuu ku dhahaa. Inaan banaanka usoo saarno waa qasab ayuu dhahaa Bob. Bellickna ma awoodno ayuu ku dhahaa. Diyaaraddii ayaa dushooda soo marta. Sara ayaa caawiya ayay ku qaylisaa. Turk wuxuu Linki keensaday meel qiic badan oo uusan wax ka arki karin. Markuu waayay ayuu hal mar kusoo boodaa, fiilo ayuuna ku ceejiyaa. Linkina si kastoo uu isaga fujin karo ayuu isku dayay, wuuna iska fujiyey. Sucre T-Bag ayuu ku dhahaa ha taaban askariga. Markuu bixi rabayna askariga ayaa ku dhahaya ha iga tegin ninkan. Waan soo laabanaa intuu ku dhaho ayuu ka tagaa. T-Bag dadka aniga ayaa kaa ilaalinaya intuu ku dhaho ayuu albaabka go' ku daboolaa. Waxba kuma gaarsiinayo, meeshuu Sucre ka baxay dabool ayuu ku dhahaa askariga.
Scofield wuxuu ku soo degay dusha sare ee qolalka. Veronica iyo Nickna waxay u safreen Washington. Waxaa xabsiga soo gaaray Sara aabaheed oo guddoomiyaha gobolka ah. Bobna wax kastoo dhaco ha u sheegin ayuu Beli ku dhahaa. Markuu xaaladda xabsiga uga sheekay isdhahana, gabadhayda aawi ayuu ku dhahaa. Abruzzi intuu T-Bag handado ayuu ku dhahaa, ha kaa nabad helo askarigan. Askarina Abruzzi ayuu u mahadceliyaa. Abruzzina godka intuu fiiriyo ayuu ku farxaa. Sara meesha iga saara ayay ku qaylinaysay, iyana albaab jebinta ayay weli wadaan. Intay buug gubaan ayay qolkeeda Sara ugu soo dhex tuuraan. Iyadana inay damiso ayay isku daydaa. Mid ayaa tinta qabta. Dhaladii ay waday ayayna ku muddaa. Scofield ayaa saqafka kore gacan uga soo taagaya. Cabsi badan ayay dareemaysay. Isdeji, kuma dhibaataynayo ayuu ku dhahaa. Veronica iyo Nick Washington ayay ka degeen. Wararka ayay waxay ka ogaadeen in foodo daran ay xabsiga ka socoto. LJ-na si la mid ah wararka ayuu daawanayay, hooyadiis ayaana u imaata. Intay dhalada ka damiso ayay ku dhahdaa, nakeen waan baxeenaa. Aabbahay ayaa dhib ku jira markuu ku dhahana, weligiis ayuu dhib ku jiri jiray ayay ku dhahdaa. Markuu adeerkiis soo hadal qaadana, sheekadan igu soo darin ayuu ku dhahaa. Markuu la doodana gacan qaad ayuu ku sameeyaa. LJ hooyadiis ayaa ku qaylisa, qolkaaga aad ayayna ku dhahdaa. Link, Turk maxaad ii dilaysaa ayuu ku dhahaa, bir ayuuna la lahaa. Ilaa ugu dambeyn uu Link dabaq ka soo tuuray Turk. Meesha ayuuna ku dhintay. Linkina wuu badbaaday. Sucre derbi dumiska keli ayuu ku noqday. Wuxuuna ka baqayay in tubada uu duleelinayo ay ku qaraxdo. Abruzzi oo u imaaday ayuu ka naxaa. Waxaan aad samaynaysid maxay tahay markuu ku dhahana, waa fikradda Scofield ayuu ku dhahaa. Wuxuu igu dhahay sheygan culus haddii garbaha laga jaro wuu daciifaa. Abruzzina waa runtii ayuu ku dhahaa. Maxaabiistii bukaanka ahaa waxay baadigoobayaan Sara iyo Scofield. Meel ay saqafka ka galaan ayayna raadinayaan. Scofieldna waxba ha cabsan, goordhow waxaan way dhammaanayaan ayuu ku dhahaa, askarta ayaana soo gelaysaa. Intay nasanaysay, maxaa qaybtiina ku dhacay markay ku dhahdo, maxaabiista ayaa foodo kicisay, haddaan qaybtan ka baxno waan badbaadaynaa ayuu ku dhahaa. Meeshan maxaad ka qabanaysay ayay ku dhahdaa, in lagu caawiyo ayaa rabtay waana ku caawiyey ayuu ku dhahaa. Sidee ku ogaatay markay ku dhahdana, markay foodada dhacday waardiyaasha meesha way ka tageen. Kaamirooyinka ayaana kaa arkay ayuu ku dhahaa. Mar aan qolada BI u shaqaynayay ayaan halkan nimi anagoo nadiifinayna. Maalmo dhan ayaan howl ka wadnay ayuu ku dhahaa, sidaas ayaana ku kala bartay. Isagoo ka ilaalinaya inay baxsashadiisa ay ogaato. Maxaabiista oo kor soo furayay ayay arkaan, wayna isboobsiiyaan. Markuu madaxa la soo galana darbo ayuu ku celiyaa Scofield, wayna ka cararaan. Bob guddoomiyaha ayuu ku dhahaa, gorgortan ayaa noo socda, meesha ay ku jiraan way kulushahay, biyana ma haystaan. Anagoo dhib geysan ayaana gabadhaada soo badbaadinaynaa ayuu ku dhahaa. Sara aabaheed militariga ayuu ku amraa inay diyaar garoobaan oo ay gudaha u galaan. Scofield intuu soo dego ayuu Sara soo dejiyaa. Xariifkii ayaa u soo gala, Scofieldna wuu iska dabareebaa. Militariga ayaa saqafka kore fuulay. Belig intuu guddoomiyaha gobolka isbaro ayuu ku dhahaa, warqadaan bilowgii sanadka kuu soo diray mug soo gaartay? Maxay ahayd markuu ku dhahana, Bob waa qof fiican, qalad ha iga fahmin. Laakiin xaaladaha qaar oo xoog u baahan wuu ka daahaa. Abruzzi Sucre ayuu ku dhahaa, isii anaa kaa beddelaya. Sucrena wuu cabsanayay markuu Abruzzi bilaabay. Wuxuu ku dhahaa tartiib u samee, tubada ha nagu duleelinin. Kadib korontada ayaa tagta. Meel walba maxaabiis ayaa xiratay, meelaan ka baxna ma laha, way noo dhammaatay ayay dhahdaa Sara. Waddo kale ayuu u tilmaamaa wayna aadaan. Guddoomiyaha Sara maxaa ka cusub markuu askariga weydiiyo, weli xogteeda ma helin ayuu ku dhahaa. Ku duceyso in Sara aysan wax gaarin markuu guddoomiyaha ku dhaho, xabsigan waa keyga, wax walboo ka dhacana anaa mas'uuliyaddeeda oo dhan qaadanaya ayuu Bob dhahaa. Sara iyo Scofield weli way ordayaan. Sucre iyo Abruzzina derbi dumis ayay ku jiraan. Maadaama duleelinta ay dhammaatay, waxay bilaabeen inay ku garaacaan bir adag. Wayna duleeliyeen iyagoo aad ugu faraxsan. Scofieldna wuxuu Sara kusoo simay albaabkii ay ka bixi lahayd. Maxaa sameynay markay ku dhahdana, Sara in shiish lagu hayo ayay aragtaa. Wayna arkeen ayay dhahdaa. Iska bax ayuu ku dhahaa, haddaan kaa tago way ku dilayaan markay ku dhahdana. Isla markaad albaabka ka baxdo dhulka ayaan isku tuuraya ayuu ku dhahaa. Shiishyahna waayo kulama gafayaan markay ku dhahdana. Waa sababta aan bax kuu leeyahay ayuu ku dhahaa. Kuwii ayaa ka daba imaanaya, intuu bax dhaho ayuu u gembiyaa. Waxayna xabadda ku dhacdaa kuwii soo ceyrsanayay. Xabado ayaana lagu furaa, Sarana Scofield ayay u cabsanaysay. Veronica iyo Nick xogta moobilkii booliska soo wacay ay heleen meeshuu ku yaalay ayayna tageen. Intay meesha taagnaayeen moobilka waddooyinka ayaa la soo wacaa. Way naxaan, markay qabatana magaceeda ayaa loogu wacaa. Yaa waaye markay dhahdana, dhibka ku haysta ayaa ah su'aalaha badan ayuu ku dhahaa. Linki miyaa naftiina idinkaga qiimo badan ayuu ku dhahaa. Markuu Nick moobilka qabsadana isla sidii ayuu magaciisa ugu sheegaa. Labadiinaba waad dhimanaysaan ayuuna ugu hanjabaa, wuuna ku jaraa. Link isagoo qaylinaya ayuu qolka Scofield soo galaa. Markuu damcay inuu T-Bag u gacan qaadana wuxuu ku dhahaa, isdeji, ani walaalkaa ma dilin, waxna kuma dhufan, askariga xitaa weydii. Kadib waxaa godka ka soo baxaya Sucre, Abruzzi ayaana ku xigsanaya. Intuu Sucre banaanka ula baxo ayuu ku dhahaa, yaa Abruzzi gudaha soo tus ku dhahay. Ani uma wicin, isaga ayaa iska soo galay ayuu ku dhahaa. Aawe Scofield markuu dhahona wuu u jawaabi weynaa. Wuu ka tagaa isagoo magaca Scofield ku qaylinaya. Waxaa albaabka soo istaagay askar. Linkina wuxuu helaa Scofield.
Iyagoo isku faraxsan, xaggee aaday ayuu ku dhahaa. Waan fiicanahay markuu ku dhahana meesha ayay ka tagaan. Bellick markuu Bob ku dhaho iyadoo fiican ayay soo baxday Sara, ani maahee guddoomiyaha u sheeg ayuu ku dhahaa. Isagoo Bellick ku duraya, wuxuuna ku dhahaa mar dambe adigoo wax iga sheegaya haddii aan ku arko way ku salfanaysaa. Sarana aabaheed ayay la kulantaa, waxaana amar lagu bixiyaa in gudaha loo galo xabsiga oona la nadiifiyo. Askarta ayaana soo gasha. Scofieldna markuu qolkiisa soo gaaray Sucre wuxuu dhahaa ma aaminay derbigii waan duminay, wixii aad sheegaysaa dhanna sax ayay noqdeen. Markuu ku dhaho dadka dhan meesha aan ka bixino, T-Bag ayaa ku dhahaya askariga iska daa, aniga ayaa kaxaynaya. In la dilo iyo in kale ayay isku haystaan. Link ayaana askariga ku dhahaa afkaaga qabso, dhanka bidixna ka bax. T-Bag askarigii intuu ka daba galo ayuu mindiyeeyaa, qaybta sare ayuuna kasoo tuuraa. Scofield ayaana arkayay. DB-na intuu meydka soo dul istaago ayuu kor soo fiiriyaa, inuu T-Bag dilay ayuuna arkaa. Scofield isagoo naxsan ayuu qolkiisa ku laabtaa, wuxuuna ka xumaa in askariga la dilo. Sara waxay fiirisaa liiska dadkii ku dhintay foodada xabsiga iyo kuwii ku dhaawacmay. In Scofield uu badbaadayna meesha ayay ka ogaataa. Kadib ninkan ayay ku dhahdaa qolada BI-ga saqafka kore maxay ka xalinayeen? BI meeshaas looma ogola ayuu ku dhahaa. Iyana in Scofield uu been u sheegay ayay ogaataa.
Season 1 qaybta sideedaad. Haddii qaybihii hore aadan daawan oo ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxaneena Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Scofield wuxuu dhahaa 17 beri kadib walaalkayga kursiga korontada ayay ku dilayaan, waxayna ku dilayaan koronto cabirkeedu yahay 50,000 oo volt isagoon dembi gelin. Anna waxaan halkan u joogaa inaysan midaas dhicin. Waxaana Forks River ku jira 3 isbuuc, intaasna waxaan xabsigayga ka dhex sameynayay qorshaha baxsashada. Wuxuuna ku dhahaa meeshan sida qariirada Mareykanka ayay noo tahay. Abruzzi habeen inaan baxsanayno ayaan u malaynayaa markuu ku dhaho, haa ayuu ku dhahaa Scofield. Walaalka isku meel kuma xirnina markuu ku dhahana, meel dhexe ayaad igu sugaysaan, aniga ayaa soo wadaya ayuu ku dhahaa Scofield. Waxaan u baahanahay in qolkaas dhulkiisa aan duleelino. Waa qolka keliya ee tubooyinka si toos ah ula xiriira. Sidii BI anagoo ah aan meesha ku geli lahayn raadi ayuu ku dhahaa Abruzzi. Isla marka aan gaarno qolka daawooyinkana bannaanka ayaan nahay ayuu ku dhahaa. Qolka muxuu yahay markuu Sucre dhahana, waa qol keyd ahaan jiray ayuu ku dhahaa. Abruzzi in loo gudbo ma fududa, meelaha aan la ogolan ayay ku jirtaa ayuu dhahaa. Raadi sidaan ku geli lahayn, haddii kale baxsasho ma jirto ayuu dhahaa Scofield. T-Bag intuu imaado ayuu ku dhahaa maxaa la iga qarinayay oo isku sheegteen? Iyagana way ka tagaan. Abruzzi iyo Sucre waxay isku raaceen inaysan raalli ka ahayn in T-Bag uu la baxsado. Waan iska dabareebaynaa ayuu dhahaa Scofield. Askariga la dilay xaaskiisa Bob wuxuu ku dhahaa 25,000 oo magdhow ah ee dowladda kugu talagashay iyo lacago kale oo deeq ah. Qofka dilay ma la yaqaana ayay ku dhahdaa. Baaritaan ayaan ku wadnaa ayuuna ku dhahaa. Sawirka gabadheeda ayaa boorsada ka maqan markay dhahdana fursad ay kusoo qabtaan dilaaga ayay u arkaan. Markay baxday Bob wuxuu Bellick ku dhahaa waxaan u baahanahay cawaanka sidan sameeyey, waxaad rabto sameey ee ii keen. Veronica waxay ka fikiraysaa telefoonkii loogu hanjabay. Nickna inay naga cabsiyaan oo sidaan hawsheena uga harno ayay rabeen ayuu ku dhahaa. Kii buurna kan ma ku dhibooyaa ayuu ku dhahaa. Maya ayayna dhahdaa. Alaabta ayuu usoo qaadaa, markuu albaabka qolka furayna wuu qarxay. Abruzzi qolka inaan gubno ayaan ku geli karnaa ayuu ku dhahaa. Mar haddaan galnana 6 saac ilaa iyo 7 saac ayaa maalin walba ku bixinaynaa qorshaheena, askartana nama ogaanayaan ayuu ku dhahaa. T-Bag ayaa u imaada, kaarka shaqaalaha BI-ga in la ii sameeyo ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Wuxuuna ugu hanjabaa in haddii ay askarta u sheegaan inuu isaga dilay askariga, in isagana uu fashili doono qorshahooda baxsashada. Hadda kaarka ma ii sameynaysaan ayuu ku dhahaa. LJ aabihiisa Link ayuu la sheekaystaa, wuxuuna ka dhaadhiciyaa inuusan isaga dembiile ahayn ee la shirqoolay. Waxaana suuragal ah inaan la idilin ayuu dhahaa. Veronica ayaa kiiskeena maxkamadda ku celin rabta. LJ wuu farxaa, Linkana dulqaado ayuu ku dhahaa. Labadii kambani u shaqaynayay waxay imaadaan gurigii Veronica iyo Nick ku qarxay. Naagtii ayaa soo wacda, waan daba joognaa ayay ku dhahaan. Meyd la sii wado markay arkaanna Link way u dhammaatay ayay ku dhahaan. Xabsiga waxaa ka bilaabatay baaritaan lagu baadigoobayo sawirka gabadhii askariga. Kii lagu helo ayaana dilaaga ah. Sucrena aan T-Bag ku cadeyna ayuu ku dhahaa. Scofieldna haddaan ku cadeyno wuuna fashilayaa ayuu dhahaa. Tiimka BI-ga alaabtan ayay baqaarka keenaan. Qolkii haddaay ay sheegayeen waa qolka baqaarka ku dhegan. Sucrena askarta ayuu ka ilaaliyaa, Scofieldna wuu furaa. Isla markii qoryo ayaa lagu qabtaa, maxaad meeshan kasoo doonteen ayaana lagu dhahaa. Baqaarka ayaan nadiifinaynay markay dhahaana, halkan ma baqaar ayuu u egyahay ayay ku dhahaan. Dib u laabta, meeshan lama ogola soo gelisteeda ayaa lagu dhahaa, wayna baxaan. Qorshe kale ma haysaa markay dhahaana, maya, qolkan waa qolka keliya ee tubada dul mara ayuu ku dhahaa. Suurtagalna ma aha gelistiisa markay dhahaana, Link ayaa ku dhahaa waa suurtagal ee xaggan fiiriya. Sida DB loogu ogolaaday ayay la yaabaan. Linkina waa qofka ugu degan xabsiga, weligiisna foodo kama qayb qaadan ayuu ku dhahaa. Scofield inaan qorshaha kusoo darno waa muhiim ayuu ku dhahaa. Iska ilow, ninkan baxsasho ma rabo ayuu dhahaa Link. Scofield DB ayuu u tagaa, weli bisadaada ma helin miya ayuu ku dhahaa. Maya markuu ku dhahana, mid kale ayaad heli kartaa ayuu ku dhahaa.
Mid kale uma baahni ayuu ku jawaabaa. Ayeeyo ayay ahayd, haddii iyada la waayana bisad dambe ma helayo ayuu ku dhahaa. Hadday saas tahay maan banaanka kuu saaro markuu ku dhahana, weli inaan DB ahay miyaad u malaysaa? Inaadan ahayn waan ogahay ayuu ku dhahaa Scofield. Kadib wuxuu dhahaa Scofield, gaarigii aad xaday ee anaagta ku dishay shil wuu noqon karaa, laakiin gaari xadis shil ma noqon karo. Su-aashaan isweydiiyo ayaa ah, maxaad gaariga uga xaday meel ka fog meesha aad ku nooleed, xadka Mexicana u dhow? Dhaxa 2 maalin ka hor xaaskaaga ayaad wacday, kadibna diyaaradda ayaa la dhacay. 7 saac kadib dhaca waxaa lagu arkay adigoo xanuun jilibka ah lagaa daaweynayo. Magaaladii aad ku degtay iyo midii aad jilibka iskaga daweysay 7 saac ayay isku jireen. Waxaadna 10,000 oo fiit kala soo booday 1.5 milyan adiga oo baarshuud isticmaalaya. Sidaas ayuuna jilibka wax kaaga soo gaari karaa ayuu ku dhahaa. Markuu intaas u sheegay DB wuxuu ku dhahaa waa sheeko xiisa badan, balse hal su'aal kama aadan jawaabin ayuu ku dhahaa. Haddii diyaaradda la dhacay 24-kii November, anna aan marayay 30 beri oo daroogo ka nadiifin ah, sidee aniga ku dhacay? Scofieldna jawaab buu u waayaa. Waxaan rajeynayaa in baxsashadaada aysan ku salaysnayn lacagtaas, sababtoo ah aniga lacag ma hayo ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Veronica iyo Nick qaraxa way ka badbaadeen, balse shoog ayaa ku furan iyada. Waan fiican nahayna keen markuu ku dhahana, waana la dil rabay, qof ayaa horteena ku gubtay kuna dhintay ayay ku dhahdaa. Dadkan iskama celin karno xitaa haddii aan boolis wacno ayay dhahdaa. Isna dadkan ilaa aan ka dhimanayno nama deynayaan ayuu ku dhahaa. Hadda inaan dhimanay ayay u malaynayaan, maadaama anagoo nool aysanna arkin. Booliska aan u tagno markay ku dhahdana wuu ka diidaa. Booliska waxba nooma qaban karaan ayuu ku dhahaa. Meel aan muddo cayiman isku qarin karno ayaan aqaanaa, meesha ayaan aadaynaa ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu dhahaa duqaas oo aan aqbalid laga helin wax noo suurtagelaya ma lahan. Sucrena waxaan ku fekeray adisoo xafiiska Bob ma tegtid. Koolada aad wax ku dhisto wax ma ka soo qaadi kartaa? Sabab markuu dhahana qolka waardiyaha qalabka koofeega lagu sameeyo ayaa yaalo. Mid saaxiibanahay ayaa jikada ka shaqeeya. Haddii kooladaas aan helno mashiinka kofeega ayaan ku shubaynaa ayuu ku dhahaa. Kadibna deb ayaa ka kacaya. Scofield fikradda wuu ku qancay, balse duqa ma ogola inuu la shaqeeyo. Sucre baxsasho ma rabo miyaa ayuu ku dhahaa. Maya markii lagu dhahayna qof aan wax rabin ma jire, wuxuu rabo soo ogow ayuu ku dhahaa. Scofieldna hadalkaas fikrad ayuu ka helay, wuxuuna godka ka soo saaraa bisadii DB. Wuxuuna ku wareejiyaa DB, aad ayuuna ugu farxaa. Maxaa iga rabtaa inaan kuu sameeyo? Kolley waxbaa jiray ayuu dhahaa. Scofieldna axsaan ayaan kuu sameynayay ayuu ku dhahaa. Duqana DB Cooper ma ahi ayuu dhahaa. Scofieldna waa saxan tahay, waxaan u baahanahay DB Cooper ima samayn karo ayuu ku dhahaa. DB-na maxay yihiin ayuu ku dhahaa. Scofieldna waxaan keliya kaa rabaa in qalabka kofiga oo daaran aad kaga soo tagto qolka waardiyaasha. DB-na intaan halkan soo galay weli fal kuma lug yeelan, 32 sano ayaana laga joogaa ayuu ku dhahaa. Wax kasta oo dhacana ilamaha inaan samayn karo ayuu ku dhahaa. Scofield dhakhtarada ayuu ku dhahaa wixii meesha ka dhacay kadib waxay leeyahayd inaad maalmo maqnaanaysid. Dhib kuma qabo ayay ku dhahdaa, waad ku mahadsan tahay wax kastoo aad ii samaysay. Laakiin qolada BI-ga weligood saqafka kore looma ogolaan inay fuulaan markay ku dhahdana daawooyinkaas oo ima dhammayn intuu ku dhaho ayuu ka tagaa. Linki naagtan ayaa u imaataa, intay wareysato ayay ku dhahdaa haddii wiilkaaga aad badbaado u rabto kiiskan aad dib u furayso jooji, in lagu toogtana aqbal. Yaa tahay markuu ku dhahana adi iyo wiilkaaga mid kala dooro ayay ku dhahdaa, wayna ka tagtaa. Wuxuuna askarta ku dhahayay bixin, balse cid dhegaysata ma laha. LJ kuwii oo kambani u shaqaynaya ayaa u imaaday. Waalidkaa ma joogaa markay ku dhahaana maya, laakiin way soo dhow yihiin ayuu ku dhahaa. Gudaha ayuu usoo gudbaa. LJ kaarkaaga tus markuu ku dhahana hooyadiis iyo adeerkiis ayaa soo gala, baskoolad ayuuna ula soo baxaa. Aamus ayaa lagu dhahaa. Maamada ayaa aragta, telefoonka tuur ayuu ku dhahaa. LJ intuu dhaladii uu watay ku tuuro ayuu hooyadii ku dhahaa orod. Isaga daaqadda ayuu ka baxaa, hooyadiisna booliska ayay wacdaa, balse ninkii ayaa soo dul istaaga. LJna waxaa bannaanka ku qabanaya ninkii kale, inaan ku dhibaatayno halkan uma joogno ayuu ku dhahaa. Isagana moobaylka ayuu la kala baxaa. Boolis haddaad wacdo tan ayaa kasoo hormaraysa ayuu ku dhahaa. Adeerkii ayaa ninkii bud madaxa uga dhufanaya. LJ baxso ayuuna ku dhahaa, balse adeerkii waa la toogtaa. LJna wuu baxsadaa, guriga ayuuna ku laabtaa isagoo hooyadii raadinaya, balse waa la dilay iyadana. Markuu baxsaday way soo wacaan. Halkeed aadaysaa? Maxaad iga rabtaa markuu ku dhahaana inaad nala shaqayso ayaan rabnaa ayay ku dhahaan. Booliska ayaan aadaya ayuu ku dhahaa. Ilama aha inay fikrad fiican tahay. Waxaan farahaaga dul dhignay labada qof ee la dilay iyo hubkii lagu dilay. Sidii aabihiis ayna u shirqooli rabaan. Ani qofna ma dilin, hubna ma qabsan markuu ku dhahana. Inaadan dilin anna waan ogahay adna waad ogtahay ayay ku dhahaan. LJna kama yeelo, wuu ordaa. DB Bellick ayaa u imaada. Bisadii dib ayaad u heshay miyaa ayuu ku dhahaa. Haa markuu ku dhahana sigaar aad cabto goorme kuugu dambeysay ayuu ku dhahaa. 9 sano ka hor ayuuna ugu jawaabaa. Agtaada amni ayaan ku dareennaa si ka duwan maxaabiista kale ayuu ku dhahaa. Anna si wanaagsan ayaan kula dhaqmaa ayuu ku dhahaa. Askarigii la dilay aniga ayaa shaqadan keenay, ilaa 18 jirkii ayaan isnaqiinay. Ma qiyaasi kartaa xanuunka aan dareemayo markuu ku dhahana DB arrinkaas kuguma caawin karo ayuu ku dhahaa. Askariga qolkaaga hortiisa ayuu ku dhintay, adna waad joogtay meesha ayuu ku dhahaa. Labadeennaba waan ka warhaynaa in ninkii arrimahan faraha lasoo gala uusan sii noolaanayn. Marka igu soo darin aniga arrinkan ayuu ku dhahaa. Beligna intuu aad u xanaaqo ayuu ku dhahaa.
Haddii aadan sheegin qofka dilay intaan qolkaaga ka bixin, saaxiibtinimadeena halkaas ayay ku eg tahay, ayuu ku dhahaa. Kadibna intuu bisadiisa madaxa ka taabto ayuu ku dhahaa, waa bisad fiican. T-Bag Bellick ayuu fiirinayay isagoo ka baqaya in loo sheego. Sarah waxay baaraysay feelka Scofield. Kalkaalisadana meeshan may kaa maray ayay ku dhahdaa. Sidaas ma ahane ninkan inuu bangi dhaco muxuu uga baahan yahay, ayay ku dhahdaa. Kalkaalisadana in mushaarka uu ku yaraa wax badanna uu rabay ayaa laga yaabaa, ayay ku dhahdaa. Sarahna ninkan waxbaa ka khaldan, been ayuuna ii sheegay, ayay dhahdaa. Maxaabiistoo idil ayaa been sheega ee waqtiga isaga lumin, ayay ku dhahdaa. Bob wuxuu u sheegaa Link in xaaskiisa iyo ninkii qabay la dilay. Wiilkaygana wuu maqan yahay ayaa lagu dhahaa, dabagal ayaana lagu hayaa. Waxaana farihiisa laga helay hubkii wax lagu dilay. Waa been, inaan waco ayaan rabaa markuu dhahana waa loo diidaa. Waxaa loo sheegaa in baaritaan uu ku socdo, haddii uu la hadlana ay arrinka ku caddaan karto inuu dembiile yahay. Maxaabiist cusub ayaa xabsiga la keenaa. DB-na wuxuu qolka ugu soo galay bisadiisii oo la dilay. Bellick ayaana ka dambeeyey. T-Bag mid u nacamleyn jiray ayuu u tagaa. Soo dad qoys oo kale ah manihi, ayuu ku dhahaa. Haa markuu ku dhahana, dhib ayaan ku jiraa, caawin ayaan kaa rabaa, ayuu ku dhahaa. Haddii la i ogaado in askariga aan dilay, nolosheeda meesha uu Linka ku xiran yahay ayaan ku dhammaysanayaa. Laakiin haddii dilka aan geystay aad dusha saarato waan badbaadaya, ayuu ku dhahaa. Ma samayn karo, ayuu ku dhahaa. T-Bagna wuu iskaga soo tagaa. DB qolkii isaga oo keliya loo oggolaa ayuu soo galay. Wuxuu furay armaajada Bellick, sigaar ayuuna ka soo saaray. Scofieldna wuxuu qaadayay shamiito la qasayay. Link ayaana ku dhahaa inaan baxo ayaan qorsheynayaa. Maxaa dhacay markuu dhahana qoyskayga ayay ugaarsi ku hayaan, ayuu dhahaa. Labadeenaba waan wada baxaynaa markuu dhahana inaan ciyow baxo waaye, LJ ayaa dhib ku jira, ayuu ku dhahaa. Link wuxuu isku dayay inuu baxsado, Scofield ayaa intuu qabto ku dhaho haddii aad isku daydo inaad baxsato way ku dilayaan. Waardiyaha oo kala celinayay ayaa arka qolkii waardiyaasha oo dab ka kacay. DB ayaana ka dambeeyey. Scofieldna wuu u mahadceliyaa, adi dartaa uma samayn, ayuuna ku dhahaa. Qolkii wuu baaba'ay, qoladii baaraysayna sigaarkan ayaa lagu cabayey, isagoo shidan ayaana looga tegay, ayuu dhahaa. Bellickna kan ayaa u imaanaya. Askariga qofkii dilay aniga ayaa arkay, ayuu ku dhahaa. Qolkii ninkii markay baaraan sawirka gabadha ayay ka helaan. Siduu meeshan kusoo galay ma ogi markuu dhahana way xidhaan. Veronica iyo Nick gurigan ayay imaadeen. Meeshan dowladda xitaa ma oga, ayuu ku dhahaa. Gurigan aabihiis ayaa ku noolaan jiray xilligii uu baxsadka ahaa. Meeshan waan ku badbaadaynaa ilaa arrimuhu ay iska beddelayaan, ayuuna dhahaa. T-Bag wuxuu ku dhahaa inaan idinka mid noqdo ayay ahayd, ilama ahan, ayayna ku dhahaan. Isagana inuu si dadban u sheego qorshaha ayuu bilaabaa. Kadibna waa lagu soo daraa. Bellickna in qolkan ay nadiifiyaan kadibna dhisaan ayuu u sheegaa. Qalabkii ay derbiga gubtay ku dumin lahaayeen ayuuna tusaa. Markuu baxo, Scofield wuxuu maxaabiista u sharxaa in dhulka uu tubada u jiro 4 fiit. Wuxuu rabana ay tahay inay duleeliyaan si ay halkaas u gaaraan. Kadib qof walba buruskiisa ayaa loo dhiibaa. Linkina waa la maqlaa, ayuu dhahaa. Scofieldna roog intuu ku fidiyo ayuu ku dhahaa nama maqlayaan. Duminta ayayna bilaabaan. LJ booliska ayuu iska qariyaa, wuxuuna daawadaa sawir uu ka qaaday ninkan. Naagtii ayay u imaadeen, warka cusub iyo akhriya, ayay ku dhahdaa. Kadibna LJ xaalkiisa ayay weydiisaa. Booliska ayaa ku daba jira ayayna ku dhahaan. Naagta waatan, waana madaxweyne ku xigeen. Tiimkana dumintii ayay wadaan.
Fadlan haddii muuqaalkan uu ku cajibiyey noo like gareey, channelka kusoo biirsi qeybaha kale aysan kugu dhaafin. Saaxiibkaaga la wadaag wixii ra'yi aad ii haysana commentiga igu reeb. Mahadsanid.